Yidhi nin la yidhina daadihi haddii la iska dabagalo oo doohba cidi odhan damac waayi maaye, maxaa ii damaanada haddaad dahaba bixiyaba inaan lagu durdurinay.
Diisaan tegaye codkeennaan Muuse Biixi siino. Aad baad u mahadsantihiin.
Annagu maamul goboleed baan samaysanay, waa ku tashanay. Xasan Sheikh baa noo madaxweynaa. Wax kastood akhrido, aniguna waxaanay madaxweynaha ku meel gaarkaa, waayo anigu waxaan kugu dhaamaa, anigu caqli baan ku maamulayaa, anigu nin nool baan u talinayaa.
Dambaysay ee midna aabbahay ka soo jeedo, midna hooyaday ka soo jeedo, labadaba Muuse Biixi wuu helayaa, codkooda si dhammaystiran buu helayaa.
Anaa kuu sheegaye, ya Boora bay ka dhici, Bari bay ka dhici, Hargeysay ka dhici, ciduu xukumi doona wallahi inaanu jir, inaanu geed deeblana khudaarta beeraha dhacaa cunay ku cunayn, baloydhadu cunana ku seexanayn, Hargeysana wallahi cid.
Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne musharax, soo dhowow. Reer Yagoori waxa weeye waa dadka qalbiyada furan.
Halkan waa in badan baan kaala hadla, dheg baad jalaq ii siin weyd.
Ugu horrayn, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa Muuse Biixi Cabdi ayaan salaanta ka bilaabayaa.
Kaa maanta saddex dhaawac muujinta sita rifeerto. Allahu akbar, Allahu akbar. Baalku dabba ninka ugu xigaa ku gubtaa.
Waxaannu u soo gallay inaannu danta qaranka iyo qaranka iyaga ku badbaadinno hoggaaminta Muuse. Waxaanaannu isla wada qirsannahay inay tahay maalin adag, maalinta adagna nin adagunbaa taliya.
Inoo qabsoomi waayana dee inaynu Somaliland nidhaa, isagana u sheegno beri'un mina.
Guushii bannaanka inoo taallaa. Waxaan is leeyahay wax wanaagsan oo horena waa qabateen, maantana Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo waxa inta ka dhiman dhamaystir doona, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Madaxweyne Muuse maalinta ay ninka ay isqabtaan maalin ama wax is idhaahdaan ma iloobayo. Waxay noqotay dowladdeenna iyo xukuumaddeena one man show.
Muuse Biixina intaaba wuu quursadayoo wuxuu yidhi weli abaalkii laygu lahaa Salaxley looma gudin. Markaa wuxuu soo wado isna soo ma sugno, sidaasayla tahay. War qarannimadii baa khatar ku jirta. Ninkan iminka waannu ka maslaxnaa. Ilaahayow mar uun dalkii nabadda loogu dhiibay iyadoo nabada in laga furfuro oo bal mar uun dalkii laga nabadgeliyo.
Murashaxa ee kabaha Siilaanyo gashan doonaa waa hoggaamiyaha ugu wanaagsan, waa Muuse Biixi Cabdi. Waa nin la yaqaano, waa la yaqaannaa, wuxuu soo maamulayna waa la yaqaannaa.
Haddii uu Madaxweyne Muuse u yaqaano xariifnimo iyo xiniyo caddaan been la sheego.
Qarankan uu ahaada mid jira, waa inaynu ku hubsannaa kursiga Muuse Biixi Cabdi.
Mar haddaad aragta nin ciidan dabada geliya, taariikhdiisu waa taariikh madow.
Siiyee ku soo noqo taladii lagaa daday. Dhabaq dooday baa yidhi, dhabaq dooday baa yidhi, dabac lama wadaagee dala aan ku qaba baan dacarta uga guud baxay. Anna waxaan ku daba karay nimaa hal isku diideen, dabcas lagama bixiyee ku dar talada weligaa ducaa idin fideeye. Sida geel dar loo horay iska daba rakaataa dimuqraadi lagu yee, dalma harag sakaara ah isu daysta mooye isdul buuxsha laga wacan. Cod nimaan ku diri karo, cod nimaan ku diri karo, cod haddaan u soo dumo wuxuunbay u daran tahay ka dambaan halkiisii in loo doorto jecelahay. Cod nimaan ku diri karo, cod haddaan u soo dumo wuxuunbay u daran tahay ka dambaan halkiisii in loo doorto jecelahay.